Laakiin waa inaynu deegaankeena, degmooyinkeena, waa inaynu dilaaliinta kashifnaa. Yaa idin xaraashiya? Ma xaraash bay geli kartaa ya?
Gudoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Xuseen waxaan leeyahay kusoo dhowow tiimkaagii Himilo iyo taageerayaashaada mayalka adag leh ee u dagaalamaya soo saaritaankaaga iyo sidii ay garab istaag kuugu muujin lahaayeen dhallinyaradaasi.
Intaasoo dhalinyaro halkaa fadhida, de odayna isku keeni maayo, cid kalena isku keeni maayo, qabiilna iskumuu keenin. Waxaa maanta halkaa iskugu yimaadeen halkaa ay la fadhiyaan ee dhiigooda raacsan waa inay xisbigooda istaagaan. Maanta waxaa keliya atay Somaliland ay ku kala hadhayso amba ugu badan ee maanta ayn ku nooli waa dhalinyar. Maanta dhalinyarta Somaliland dhan waxaan aaminsanayn raacsatay xisbiga UCID.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa hoygiisa magaalada Hargeysa waxa uu kulan kula qaatay dallada dhalinyarada ee Himilo. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay xubnaha iyo hoggaanka dalladda, waxaana halkaasi ka hadlay hoggaanka iyo xubno kale oo ka tirsan dalladda Himilo, waxaanay cod dheer ku sheegeen inay garab taagan yihiin xisbiga UCID.
Waxaan si guud u soo dhaweynayaa guddoomiyaha Faysal Cali Xuseen iyo maamulka kale ee xisbiga. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba, aad baan idiin soo dhaweynaa. Si guud waxaa idiin soo dhaweynaysaa dalladda Himilo.
Si gaara waxaa u mahadsan guddoomiyaheena Injineer Faysal Cali Xuseen oo soo ajiibay baaqii dhalinyarada dalladda Himilo si guud inay la kulmaan guddoomiyahooda oo muddaba ay sugayeen.
Si gaara waxaan u salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Xuseen. Waxaan leeyahay kusoo dhowow tiimkaagii Himilo iyo taageerayaashaada mayalka adag leh ee u dagaalamaya soo saaritaankaaga iyo sidii ay garab istaag kuugu muujin lahaayeen dhallinyaradaasi. Mudane guddoomiye Injineer Faysal Cali Xuseen, soo dhowow guddoomiye waanu ku leenahay, kuna soo dhowow tiimkaagii Himilo. Waxaan kolley ogsoonnahay oo inoo wada qorshaysan inagana wada go-an soo saaritaanka xisbigeenna Cadaaladda iyo Daryeelka uu garwadan ka yahay Injineer Faysal Cali Xuseen.
Maanta anigu waxaan aaminsanahay shayga koowaad ay ka dhaqaaqaysa maanta xisbi hadday noqoto iyo waddan hadday noqoto inay dhalinyarta tahay. Maanta intaasoo dhalinyaro halkaa fadhida waxaa keliya mideeyey ee maanta iskugu yimi waa hal qodob. Halkaa qodob ah inay xisbigooda garab istaagaan una muujiyaan taageero buuxda. Waayo maanta intaasoo dhalinyaro halkaa fadhida, de odayna isku keeni maayo, cid kalena isku keeni maayo, qabiilna iskumuu keenin. Waxaa maanta halkaa iskugu yimaadeen halkaa ay la fadhiyaan ee dhiigooda raacsan waa inay xisbigooda istaagaan. Maanta waxaa keliya atay Somaliland ay ku kala hadhayso amba ugu badan ee maanta ayn ku nooli waa dhalinyar. Maanta dhalinyarta Somaliland dhan waxaan aaminsanayn raacsatay xisbiga UCID. Waxaan leeyahay taageeradiina halkaa iyo meel sareba kasii muujiya. Intiina halkaa fadhidaana, intiina kale asxaabtatiina saad uga dhaadhicin lahaydeen in xisbiga UCID uu yahay in xisbiga sanadka soo bixi doona insha Allah. Insha Allahna guul bay u rajaynaynaa.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID Maxamed Aadan.
Celinaya waxaan markaa idin leeyahay soo dhowaada mar wal oo kastaba ood hawl haysaan, waan idin berber taaganahay. Maanta waxaa sharaf idii ah murashaxii madaxweyneha xusbigu isagoo idin hor fadhiya, xaaladiinana og yahay. Kale insha Allahu tacaala wada shaqaynaya howlanaa waynu wada joognaa sidii horeen iskugu xidhnayn iyo si ka wanaagsan maamulka gobolka ayaad iskugu xidhnaan doontaan dhammaan insha Allahu tacaalana. Waxaan idiin rajaynayaa daladiinaasi inay gobollada iyo dalka oo dhan ay ka shaqayn doonto. Waanad gaadheeno, waad ka shaqaynaysaan insha Allahu. Waxaad ku dagaalamaysaan codka maanta kiiba 75. Waxaan idin leeyahay idinku waxaad u baahantihiin qabiil uma baahnidin, caafimaad baad u baahantihiin, waxbarashaad u baahan tihiin, waxaad u baahan tihiin inaad heshaan wax kastoo dowladnimada lagu helo ayaad u baahan tihiin. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu waxaabad moodaa imaka xiliyadana joogno in laga guuraayo qabiilkii iyo wixii ay markii hore lagu ololeyn jiray. Marka maanta waxaynu u soconnaa inaynu xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka aynu u codayno. Intiina dhano wakiilbaad ka tihiin shacbiga gobolka Maroodi Jeex, runtii dhalinyartiisa wakiilbaad ka tihiin, waanad raadinaysaan insha Allahu tacaala dhalinyartoo dhan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waa mahadsantihiin, waqti fiican baad timaadeen. Laba arrimood baad kala hadlay. Wata qaranka. Horta qaranku waa la wada leeyahay. Qaranku markaad qaran tahay, qaranka iyo qabiil meel ma wada galo. Waxaa la sameeyaa waxa weeye qaranku institution buu sameeyaa, beeraley buu sameeyaa, macalimiin buu sameeyaa, dhakhaatiir, abwahaniin, dhaqanka saasaa loo kala abtirsadaa. Laakiin reer laguma abtirsado markaad ummad nation dhisisid, stateka Qabiil laguma tirsado. Marka halkan ka baxdid, baasaboorkaaga lagu odhan maya reer baa tahay, waddankeed ka timaad wey. Horta waddan baa u baahan tihiine, qabiil uma baahniyin. Intiina ama mid qof oo qora uu qabiil iskuul ka soo saaray uu dharka u galaa muu jiraa? Ninkaas ba faamiligiisoo maha, aabihii, hooyadii. De markaa oday caaqilka intuu meel tagay dhaa, waxaan hayaa reer, cid baan ku hayaa hebelow, sida xoole yihiin ee maga ee idinka dusha idinka tirsanaya, isagoo dantiisa lacag lagu siinayo ka waran, wuxuu dad buu noo keen, dad buu noo wadaa. Qabyaalad ka baxa. Idigu reer Hargeysaatin, mar marka Somaliland ka timaadaan reer Hargeysaatin, haddana waxaa noqonaysa gobol Maroodi Jeex baatin, markaasaa Somaliland haddana aa noqonaysa. Abtirsiimada horta waa taas. Gidaaradan la dhex dhex dhegdhegay burburiya. Marka horta waxaan idiin sheegayaa, fariidaatiine gala Hargeysa oo dhalinyarta Hargeysa oo dhinac gacmaha isqabsada. Isku dan baatiin, isku mustaqbal baatiin. Roobka mar buu inoo wada da'a, ma reer reer buu inoogu da'a? Ya marka waxay yeelayaan kuwa waxay reer iga dhigayaan, ha maqlina, ha maqlina. Family baynu nahay, ilaa kalaas qori jooga ilaa ka jooga loo yacdo. Reer Soomaaliya waa qoys, waa qoys bila aabbo bila hoggaan bay noqonay moogta ilaa 60kii. Waxay yeelaysaan haddii ilaah yidhaaho markan tegaya dee imaka horta qoladan la yidhaha waddan dadka ka shaqaysataa moogta, waa xaraashantii gebiina horta in sheeg. Ardaa ardaa baa laydin xaraashay, laakiin waa inaynu deegaankeena, degmooyinkeena, waa inaynu dilaaliinta kashifnaa. Yaa idin xaraashaya? Ma xaraash bay geli kartaa? Ya ilahay.
Dhinaca kale, waxa uu guddoomiyuhu kulan la qaatay xubnaha iyo mas'uuliyiinta dalladda Han iyo Hiil.